Dhin yaroo dhalinyaraan haya, bal fiidooga caawa Soomaali baan u gardhiganayaa ii duuba. Waryaare, gabadhan walaalkeed la socon oo hooyadeed la socon oo Malaysiya tigidh u goosanaysa oo fiisiya haysata oo tigidhkii markay Malaysiya wiig soo joogto soo noqonaysa oo Nairobi u duulaysa oo guri ugu qaalisan iska soo duubaysa oo ku degaysa oo moobilada nooca ugu qaalisan wadata oo haddana Turki oo 3000 iyo 6000 fiisaheeda lagu gato wiig intay tagta kaga soo noqonaysa, ii sheega, oo Dubay u duulaysa, hoteelada ugu qaalisan ku dhex jirta, hoteelada ugu qaalisan iska soo duubaysa, oo gabadh tahay oo caar tahay oo hooyadada aan midh haysan, xaggee lacagta ka keenta? Waa su-aashaan u baahanay. Wiil yaroo dhalinyara oo waxaad arkaysaa tegaya Ruwanda, tegaya South Africa, tegaya Kambaala, tegaya Nairobi, wiig gudaheed lix wadan isku maraya. Yaa fangaraynaya? Diyaaraddu waa 600, diyaaraddu waa 500, diyaaraddu waa 400. Yaa fangaraynaya? Qofka fangaraynaya waa kii. In layna ku dhex jiraan kuu sheegayaanoo kaysaa, in caawa layna ku dhex jiraan kuu sheegayaay. Bal ii sheega, wiigan baad arkaysaa mise wuxuu ka degayaa meesha la yihahdo Finland, wuxuu ka degayaa meesha la yihahdo Malaysia. Wiig ka bacdi mise Turki buu joogaa, Ankaru iska duubaya. Wiig ka bacdi mise wuxuu joogaa meesha la yihahdo Cumaan. Wiig ka bacdi wuxuu joogaa meesha la yihahdo Dubay. Wiig ka bacdi wuxuu joogaa meesha la yihahdo Turkiga. Wiig ka bacdi Nairobi buu joogaa. Wiig ka bacdi Turki buu joogaa. Wiig ka bacdi wuxuu joogaa meel. Yaa fangareeya? Yurub baad ila joogtaa, baasaboor baad haysataa, lacag baad qaadataa. Hal wiig saddex lix wadan ma isku mari kartaa? 6000 baad ku shaqaysaa, 10,000 baad ku shaqaysaa, hal wiig ma isku mari kartaa? 10 wadan ma isku mari kartaa hal wiig? Yurub baad joogtaa, America joogtaa, 10,000, 5000 baad ku shaqaysaaye, xag yaa fangareeya? In layna ku dhex jiraan kuu sheegaya. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, waxaa jira khaniisiina, waxaa jira gabdho jirkooda ka ganacsada oo online khaasa iska gada oo la dalbado, tigidhka loo soo diro yaa tigidhka waddankaasaa kugu imanaya, hoteelka ibinku garee haye, hoteelkaa lagu haysto, wiig Dubay lagula tunto, wiig Nairobi lagula tunto, wiig Malaysia lagula tunto. Ragga uur laabkii caddaanka iyo ajaanibka ay la tuntaan baa jira. Wallaahi bilaahi watallaahi, alxaqiiqa caawa anaa caawa runta idiin sheegaya. Haye, war adeerow macaanow, anaa runta idin caddaynaya, runta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kuwiin Qaawan iyo qaar badan oo sharaf u taqaanaan, cus u taqaanaan, Kuwiin Qaawan baa ka sharaf oo waxeeda la badheedhay. Anaa runta kuu sheegaya. Waryaa, gabadh yaroo waxaad arkaysaa, hadda waa gabadh yaroo waxaad arkaysaa, waxay ku leedahay Norway baan jooga, waxaan joogaa maanta meesha la yihahdo Turki baan joogaa. Naa walaal, Turki islaantii caafimaadka fiisihii ka daba wareegaysa, odaygii malaariyada qabaa ka daba wareegaya, odaygii macaanka qabaa ka daba wareegaya, odaygii kansarka qabaa ka daba wareegaya. Xaggaad ka hesha? Yaa fiisahan kuu soo saaray? Diyaaraddan yaa kaa bixiyey? Hoteelkan five starka ee 500 iyo kunka doolar lagu seexanayo, sariiraha noocana duubasa yaa kaa bixiyey? Wiigan markaad halkaa joogtid, wiigga kale yaa Malaysiya kaa bixiyey lacagta fiisahan, waxan, tigidhadan, hoteeladan yaa kaa bixiyey? Alxaqiiqa, runtaan idiin caddaynaya, runta. Waxaa jira gabdho miidiyahan ku jira oo jirkooda ka ganacsada. Waxaa jira rag khaniisiina oo TikTok nagula jira oo sida gaayga la dalbado oo meel hebel tag la yidhaahdo, meel hebel lagula tunto, meel hebel fiisaha loo diro. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fasahaad xun baynu ku dhex jirnaa. Alxaqiiqa, saddex qodob bay iga jawaab, my brother, saddex qodob iga jawaab. America ma ku nooshay? Haa ama maya, iisoo qor. Yurub ma ku noosha? Bishii misaad ku shaqaysaa? 6000, 7000, 20,000, 10,000 baad ku shaqaysaa. One week gudaheed lix wadan ma isku mari kartaa hal week gudaheed? Waa su-aashaan u baahanahay, my brother. Gabadhay ama wiilow, intaasaad ku shaqaysaa, one week gudaheed lix wadan ma isku mari kartaa ama afar wadan? Ya Afrika imise inaad aadda imise kugu qaadataa? 2 sano iyo 3 sano. Afrika inaad aadda imise kugu qaadataa? 2 sano, 3 sano, hal sano ay kugu qaadataa. Dadkan yaa fangareeya? Wiil yaroo hadalkaasaa ku dhahaya, "Waxaan joogaa Zanzibar," haye. "Waxaan joogaa Namibiya," haye. Wiil ka bacdi wuxuu ku leeyahay, "Tanzaniyan joogaa," haye. Wiil ka bacdi Zambiyaan joogaa, haye. Wiil ka bacdi Congo, wiil ka bacdi Uganda. Huteelo five star uu soo duubaya. Taw anigii 10,000 oo doolar ku shaqaynayay, Afrika 3 sano iyo 2 sano ay ku qaadataa. Gabadh yaroo waxaad arkaysaa Imaaraadka tegaysa oo Dubay tegaysa, hoteelka ugu qaalisan dhex fadhida. Walaal, fiisahan yaa kuu jaray? Five star hoteelkan yaa kuu kireeyey? Gaadhigan qaaliga aad ku dhex jirtay aad iska duubayso, hoteelkan qaaliga iyo cuntadan qaaliga yaa kuu kireeyey? My sister, haddaadan jirkaaga ka ganacsan, aadan hooyadaa iyo aabbahaa jirkaaga uga soo shaqayn, yaa kuu kireeyey dee? Runtaa la isu sheegaya, alxaqiiqa anaa runta idiin caddaynaya. Maari waddankeenna waa lagu dhex jiraa. Waddankeenna waxaa buuxa rag iyo dumar jirkooda ka ganacsada, qayb wasiira la tumato, qayb khaniisiina, qayb LGB ah oo khaniis oo dhahaya waddankaygii oo la leeyahay hebel oo ganacsadaa baa lagugu soo xidhayaa, fiisaha isagaa kuu soo diray, hoteel hebel baa loo tegayaa, habeenkaas ninkaa ragga afka yarta laga tumaya. YouTube-ka kanaanu leenahay soo maa? Kan shiikeeya leeyihin soo maa? Kan Liil Baloole fanaana leeyahay soo maa? Liil Balool mu habeenba meel ka dego, Sharma Boy mu habeenba meel ka dego. Haa, halkan waa waddankaa, haye. Wiig ka bacdi waa waddankaa, waa wiig ka bacdi waa waddankaa. Yaa ku wada, my brother? Yaa ku wada? Qofkan ku wada sheeg bal. Qofkan YouTube-ka videoga ka soo baxa 40,000, 100,000 baa ku daawata, 300, 400 buu soo tuuray. Baabajey baa inoo sheegaye, yaa wada diyaaraddan 700 ah, diyaaraddan kunka ah? Diyaaradda markaa deg deg u goosanayso, wiig gudihii goosanayso, waa kun iyo qababa. Markaa 3 bilood, 4 bilood ka hor goosanaysana waa 400 iyo 300. War yaa ku wada? Bal qofkan ku wada noo caddee. Anaa runta idiin caddaynaya. Naaga miidiyaan ma joogaan, caan mayi Afrika ma joogaan. Anaa runta ku caddaynaya, iyagoo qurux badan oo aynu aragno habeen walba oo aynu aragno. Maxaa loo guursan waaye? Maxaa loo guursan waaye? May caddaynaysa ya? Maxaa loo guursan waaye wiilashan TikToka caanka ka ah? Yaa maxay wax u guursan waayeen intooda badanka? Waayo, waa dad fasahaad ku jira, waa qoom kale. Innaga waa ina dhaafsan yihiin. Innaga waa qoon ina dhaafsan oo dhaqankii dilaya oo wax walba dilaya. Anigu su'aal baan idin hordhigay, Soomaaliya. War Malaysiya wiig laga degayaa, Jimcaha marka laga dego five star hotel baa la tegaya. Gabadh lagu degi maayo, meel lagu degi maayo, meel kale five star hotel, cuntooyinka ugu qaalisan ee kunkunka doolar baa la duubaya. Haye, Jimcihii marka laga dego, Sabtidii dambe waxaa la joogaaba Dubay. Haw, yaa safaaraddan fiisaha ka qaaday? Yaa diyaaraddan kun iyo intaa jarjarkaa jaray? Diyaarad VIP dhexdeed baa la iska duubayaa. Hooyadeedba xaj ma tagtaba, hooyadeed xaj ma geyso. Yaa wada? Yaa wada dee? Yaa wada? Anigu runtaan ku dhintaa, runta. Dalkeenna waa lagu dhex jiraa. Caawa idiin caddaynaya. Kabta Xaaji Janis baa ku baaraya Janis, laakiin waxaa arkay iyadoo amaal, iyadoo soo dhigtay milyuun maanka. Horta Sharma Boy dabeecad baanu ka wada sibanna. Dabeecaddaa ka wada sibanna waxaa weeye, xaaskiisa hadday kala tagaan iyo hadday wada joogaan lama ogaado. Family private wax la yihahdaa jira, wax la yihahda familka inaad hoos bariso, hoos arrimihiisa familka, haddaad gabadha furayso, haddaad qabayso, hadday kuu joogayso. Laakiin arrinka Jabraan ka hadlaya iyo East. Horta Sharma Boy waxaa weeye ku daari maayo, haydaari Sharma Boy. Shooladiisa haddaad gasho adaa isu dhigay. Alxaqiiqa anaa runta sheegaya. 900 baa daawata buu Jabra lahaa. Jabra been been lagu yaan, been lagu sheegin, been Yaan laguu sheegin. Snapchatka Queen Qaawan ba 1 bilyan baa daawata hal min haddii video soo dhigto iyadoo naasaa ruxaso. Viewskan waxba ma jiro, meel ma jiro. Dadkan waa dad wada qayb wada waalan. Anaa Queen Qaawanba one minute hadday video soo dhigto 1 milyan baa daawata. War barnaamijka share gareeya. Jabrow, runtaa kuu sheegaya, Sharma Boy ninka la yidhaahdo. Haddaba haddaad maqasho Sharma Boy, ciyaalka TikTok ee jecel Sharma Boy inay caayaan, anaa runta kuu sheegaya. Waa nin doonaya Sharma Boy YouTube-kiisa inuu ka muuqdo, heesihiisa ka soo muuqdo, jecel magaciisa in la yihahdo hebel waa la karbaashay. Heestan Jabray ku socotaa, heestan Goosha Sanaag bay ku socotaa, heestan Mimiisay ku socotaa, heestani waxay ku socotaa Candhe Calasow, heestan Afqalooc bay ku socotaa. Haddaad aragto qof Sharma Boy isu dhigaya, Sharma Boy qof isku dhigaya haddaad aragtaan oo Sharma Boy isku taagaya, waa qof attention raadis ah, attention raadis weeye. Anaa runta sheegaya, alxaqiiqa. Ninka Sharma Boy la yidhaahdo waxaa weeye saaxiib saaxiib, brother brother, iga dhac waan kaa dhacayaa weeye. Kuma aqaano, kuma aqaano, laakiin haddaad shooladiisa gasho, shooladaada waa lagu saaraya. Ninkan habeenkiibu madaxa furtaa, waxbuu saa u karbaashaya, baba waa sii daynaya. Shooladaa haddaad soo gasho oo shooladaa Sharma Boy isku dhigtana, caleeqaa lagu diraya aakhiro. Istigani kan layihahdo Jabra, Jabra waa in adeerka, anugu xaqiiqadan ka hadlaa. Yagaa Sharma Boy ka gardarnaa, Sharma Boy yagaa ka gardarnaa. Sharma Boyna ninkii shooladiisaa gala wuu galaa. Shalay isagoo gabdho u saaran yihiin, ciyaalka xaafadda markaa tahay waa inaad eeg. Weligaa ciyaal Xamar haddaad tahay laguma fahmayo, laakiin haddaad ciyaal gobol tahay, reer miyi baa tahay. Luusiinaa saarnayd iyo gabdho, Jabraa lagu soo hadal qaaday. Luusiina iyo Jabrana waa ishayeen. Wuxuu yidhi gabadhan waa walaashaa meeshay kuu saaran tahay, waxaa la doonayaa Jabra tiraa waa in adeerkay, gabadhanna walaaltinimaa kaagala dhexaysa, ninkan in adeerkaa weeye yarabus. Jabra oo ma aqaana buu isagoo in adeerkii macnaha isdhahaya gabadhan ay ishayaan, macnaha adna waa walaashahay oo kale, waa gabadh walaasha ah. Jabra baw waa la booday huf. Haddaad ciyaal gobol tahay, kubadda marka laguu laado, hadday dhagax tahay oo dhagaxaan laga soo buuxiyo, waa iska laadaysaa. Laakiin haddaad ciyaal caasimo tahay, kubadda waad qabanaysaa, meesha laguu dhigay baad sallaxaysaa, markaas arkaysaa inuu dhagax ku jiro iyo inuu naqas ku jiro. Laakiin haddaad ciyaal gobol tahay, kubadda waad iska laadaysaa huf. Annagaa xaqiiqada sheegayna, runtaanu sheegayna. Sharma Boy gabadh Luusini leehdo meesha la saarnaa. Luusiniya Jabra iyo dhalinyar badanna xifaaltan baa ka dhexeeyey. Jabra ciyaal kubantii oo dhanna waa taqaanaa, munaafaqaday ku dheereeyaan. Waa inaad maskaxda ka hadashaa mar haddaa ciyaal caasimo tahay. Anugu kaysaanahay, ciyaal caasimaanahay, ciyaal gobol baanahay, caasimadda gobolka Sool baan ku koray, reer Qoryooley waanahay. Aniga hadda runta kuu sheegaya, saddex magaalaba waan wataa. Qoryooley magaalo la yihahdo, afar magaalo waan wataa: Qoryooley, Boosaaso, Laasacaanood, Burco. Saddexdaaba waa saddexda aan loo gelin. Xadhkaha iyagaa xidhxidha, afartaasuba iyagaa xadhkaha xidha. Odaygii Sharma Boy kubad baa loo laaday isagoo meel tiba jiraa ku jira, ma garanay meel buu ku jira. Jabra, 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 jaaw meesha Luushiinaa saaran. Jaaw wuxuu yidhi saaxiibkaa iyo in adeerkaa saaxiibtinima idinka dhaxaysa liqba, gabadhanna waa walaasha. Haddaa taa Jabra waa in adeerkay, haa, waxay dhahaysaa fanaankii dhabaaba ma jeertaanaan u soo raacay, isna waa fanaan Soomaaliyeed. Odaygii Sharma Boy Jabru ku yaro laado. Jabra filinkii ma fahan. Komadigaa soo hortay, waxaa lii Jabraa kugu dhammaado yiri, ma aqaana Jabra yaa la dhahaa, xagguu ka socdaa, hurrug digyo dam. Sharma Boyna wuxuu islaa gabadha Jabra dagaal kala dhexeeya meesha kula saaran, haddii Jabra laguu soo qoro, haa, Jabra yaa la yidhaahdaa. Marmarka qaar walaalkaaba waxaa loo dilaa siyaasadaad leedahay. Sharma Boy wuxuu is yiri Jabra waxaad u dishaa oo kaftan yar ku tuurtaa si aad gabadhan u qanciso meesha kula saaran. Odayga Jabra waa qaata, baloog buu dhabsiiyey. Ay isti halkan waa soo booday, ilka casu soo qaatay isti. Anaa runtaydii caddaynaya, isti meeshan ma joogin, isagaa iskeenay isagoo majeerteencaayey.
Hooyadii caayey, guriga hooyadii uu ku dhashay, tii soo barbaarisay, isagoo dhahayay waa khaniisiin raggeedu, intaa caayayey waa laga xishoonaya intaa. Laakiin shooladii Sharma Boy buu soo galay. Jag Sharma Boyna maxaad ka taqaanaa? Shooladan haddaa hor timaado waa lagu leefsiinaya, habeenkii baa lagu fakerayaa xabdoow subax 100 jeer oo caanahaa Simba soo qaatay. Simba iyo Sharma Boy waa laba rapper, laba fanaan, laakiin dhalinyartan shoolada Sharma Boy isku dhigaysa wanimiyo runtaa idiin sheegay, cay uunbaa idinka raacasa, aflagaado uunbaa idinka raacasa ninkan. Alxaqiiqa anaa runta idiin sheegay, Sharma Boy dhaqan wuxuu yaqaanaa: hay caayin, hay daarin, ku daari maayo, hay soo badgashan, ku badgashan maayo. Waa sheekooyinka ninka lahaa Sharma Boy ku dhaqmo: brother brother, brother brother, saaxiib saaxiib, ninow aniga hay soo geli, anda ku geli maayo. Weji walaaltinimo haddaad i tusto waa ku tusa. Sharma Boy waa noocaa, anaa runta idiin sheegaya. Sharma Boyna waa rapper of world, of Somalia, of Africa. Ethiopian tegay, Ethiopia, wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadaha Soomaalidu deganeen Sharma Boy baa ka shidnaa. Ethiopia anu intaasaan ku leekaabay. Etoobiya xaafadaha aan Soomaalidu tegin heesihiisu ka shidnaayeen. Oroma dhegaysanaysay, Xanfar dhegaysanaysay, Tigrey dhegaysanayay, cid walba dhegaysanayay. King of Africa wey, of rapper ninka Sharma Boy. Qofka bilow aadan wuxuu ku jiraa booskiisiibuu ku jiraa. Alxaqiiqa anaa runta caawa kuu caddaynaya, Sharma Boy sooladiisa nin isku dhigaana anaa caawa kuu sheegaya, waa nin attention raadisa, waa nin suuq raadisa, waa nin doonaya Sharma Boy inuu hees ku karbaasho, inuu yidhahdo ilaah fanaankiibaa hees sii qaaday. Qofkan waaba qof cadaababa, fanaaniintiibaa xitaa heesi ku karbaashaysa. Hadaba fiirso, waa in la yidhaahdo hebel wuxuu hebel fanaankii hebel baa soo karbaashay. Waa attention raadis, attention raadis weeye. Shooladan Sharmana waa la isku dhigaa qab. Weligaa haddaa arta nin Sharma ku dhegan yahay, Shamro jecel waa ku soo qabanayaa saaxiib qaar. Sharma ninuu ku dhegan yahay haddaad aragto, waa nin, anaa caawa ku caddaynaya, waa nin doonaya in suuqaa laga wadwado. Ilka Casaqays waa joogaa, waa fanaan, Jarmal buu noo yimaadaa, Idris Bee buu kusoo degaa. Sharma Boy gabadha uu qaba ninka la yihahdo Ilka Casana waa gabadh Majeerteen Cumar Maxamuud, kanna waa nin Cumar Maxamuud oo Majeerteena. Waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo rapper oo Soomaali ah. Kan heesiisu hadday ku qancin weyday kan dhegeyso, kan haddaad is haysaan kan dhegeyso. Maxaad adigu dhilifka ugu kala ruuxin? Ma dhilaata dhiladaa tiraahda naagta jirkeeda ka ganacsata tiraahda hebel waa ii lacag roon yahay, hebel waa ii wasma roon yahay, adigu ma dhilaata? Markaa nin heesihiisa kala dooro, laba nin oo qooryo xeraada heesihiisa kala dooranayso, aad heesihiisa kala jeclaysanayso, adigu ma dhilaata? Sharmuuta tay adigu kow. Dadkan xaqiiqadaa loo sheegaa dee. Anugu dadkan qalbadan jabiya, wallaahi shoolahaygan qof isu dhigaa ma ixtiraamo. Adigu ma dhilaata markaad shooladan isku dhigayso ee aad dhahaysa Sharma Boy baa kana, Ilka Casaa kana, adigu yaata? Adigu ma dhilaata? Jirkaagaad ka ganacsata dhiladaa ninkii u gusmacaanaya, ninkii wasma macaanaya, ninkii u lacag badan kala taqaane, adiga yaa ku kala baray? Hadduu Sharma Boy heshiis ku qancin waayeen, aayar iska dhaaf. Ha goodka fanka, goodka rapka, goodka muusiga, goodka speedka, goodka waa Ilka Case. Dee waa Ilka Case, taageer waxaaga hayso. Sharma Boy waxba malaslama hayo. Sharma Boy kan weeye. Sharma Boy hooyadaa muusig umuu garaacin, Ilka Casana hooyadaa muusig umuu garaacin. May baraad, anaa runta kuu sheegaya. Adigu ma dhilaatay? Maateshin baad raadinaysa. Waa maxay nin falanqaynayo, nin dhahaya hebel baa hees macaan, ha fanaanad Farxiya Fiska waad dhihi karta.
Haniyeeta waad odhan kartaa, way cod macaanta. Maxaa laba nin codkood ku kala baray? Nin walba bartaa baarqabku ka doobiyuu, ninkanu ka doobiyaa, ka raabaynaya. Ya maxaa adiga raggan iyo hawlahan maxaa ku daba dhex geliyey? Harna runtaa idiin caddaynaya. Sharmaake waa nin yaroo dhalinyara, Ilka Casana waa nin yaroo dhalinyara. Ilka Cas hadduu in adeerkii hees ku karbaashiyo, hadduu Sharmabay hees ku karbaashaba, waa laba nin oo raabar ah. Biidkan iyo raabkan iyo muusigan iyo stuudiogan iyo balaaqadan iyo waxan waa la isku dhaafaa. Adigoo aayar falanqayn karaa, hebel waxba lama joogo ma odhan kartid. My brother, sooladan ha isku dhigin. Sooladan haddaad isku dhigto waad liqaysaa, sida kaarijibintaad liqaysaa. Sharma Boy anaa kuu sheegaya, waxaad arki jirteen rag gabdhihiisa caayaya oo iyaga loo soo heesay. Mid kaloo inta kii hore intuu ku quus qaadan waaye, mid kaloo loo soo heesay waad arkaysaan, magacooda ma sheegaya. Ninka haddaad aragtaan qof doonaya in hees la yidhahdo heestii Sharma Boy kugu caayay baan dhegaysanayay, atiin raadis weeye. Qof Sharmo shooladiisa galay, anaa runta kuu sheegaya, waa qof atiin raadis oo doonaya in la wadwado, la doonayo in lasoo karbaasho, la doonayo lasoo waxeeyo, la doonayo. Eeg hadda calooshaada kiishka inuu Deni u heesayo, Kaalkacyo ka xanaaqsan yahay. Heestanna hadda Mudug baa ku jirta, Kaalkacyaa ku jirta, mudaharaadaa ku jirta, banaanbaxaa ku jirta, in Deni calooshiisa laga heesayo, in mid kale oo geestiir oo Deni la socdo oo deegaankiisii dafire loo heesayo, ina leeyahay noocaasa tahay. Bal ii sheeg, waa maxay adiga kaarkan ku haya? Shooladaha marka laysku dhigayo waa xanuun. Shooladaha marka laysku dhigayo waa xanuun, xanuun, xanuun weeye, xanuun. Midda kale, ilmadeerayaal, waan garan laha ma shooladii Cumar Maxamuud kaa soo dhammaatay. Nafar kasta kii hadla waa Cumar, Cumar Xafaayo, Cumar Wambadh, Cumar kan, Cumar hebel, Cumar hebel. Adigu yaa tahay ina korokodhaayo? Adigu ina faytamiin yaa tahay adigu? Ilaahow baay, adigu yaa tahay ina korokodhaayo? Yaa tahay adigu? Adigu isku kay macnee, isku kay sawir. Bal adigu isku kay sawir qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta. Ya adigu issawir. Una runtaan idiin sheegaya, Cumar Maxamuudna lama gaari karo, fanaankoodna lama gaari karo. Aniga kaysaa leeyahay Cumar Maxamuudka intaan qabtaan liqaa. Markay shooladan soo galaan sidii rag baanu kala xaaja qaadanaa, laakiin safaad iyo dhararaq iyo buuq iyo waxaasu ma jirto. Shooladahan lama soo geli kara. East hadda mid east leeyahay, east waa noocaan ka hadlayey. 6dii bilood buu hoostiisa arkaa, waa noocaan ka hadlayey, isagoo Sharma Boy ku dhegan. Haye, hooyadaabaa qarmuunkaaga ku dhib qabta. Dhuusada markaad suuliga gasho ee aad wax dhigto, daaqadaa la furaa, daaqada suuligaa la furaa, markaasaa fadhiga daaqadiisa la furaa. Haye, wanugaraan annagaa soo naxnay, annagaa calo sagaal kiish naga soo dhaco. Adduunka qofka buuran, qof ka xaar badan, ka cunno badan, ka dhuuso badan, ka shiir qarmuun Ilaahay maba abuurin qof buuran. Ya 24-ka saacna waxaa taha Majeerteen waa khaniis. Hadday khaniis Majeerteen yahay, adiga abtigaabaa kuusay. Waxaad guriga hooyada iyo guriga abtiyaasha ka soo aragtay baadna ummadda Majeerteen ula timaadaa. Yarkaagan candhada weynle 100 jeer baa laga ashooday, 100 jeer. Shooladan kaysa adaa saa isu soo leexiyey sidaa. Anaa horta caawa kuu sheegayay, waa dhaqan guriga hooyadaa kala timi baad adiguna kula baad ummadda la soo dhex gashaa. Anaa runta caawa kuu sheegaya, wallaahi alxaqiiqa runtaan kuu sheegaya, runta nimayo, runtaan idiin sheegaya. Sharma Boy shooladiisana waa nin yaroo dhalinyara, Ilka Casana waa nin adeerkiisa, Simbana waa nin walaalkiisa oo in adeerkiisa Soomaaliyeed. Fanaankii kuu heesa heestiisa dhegeysa, kii ku qancin weydana bannaanka kama. Maxaa kale halka aan kaga gudbo? Waxaan arkayey cod qadanqaran oo lasoo tuubay oo la leeyahay waa kan ninba habe gabadh Baan kugu mishimayaa, ba intaa yar ii duuba. Nin baan kugu mishimayaa, gabadh baan kuu ballamiyey, hoogayoo baayey, gabadh baan intaan CID da ku geeyo bay xagga dambe kaaga tegaysa. Ilmaha inoo yimi waa ilmo af yartii la baxsanayo, dabada saa gacanta waayoo yiri nin af yartiisii la baxsanaya ayaynu qaban. Nin af yartiisii dabadii yareed la baxsanayo gacanta intuu saaray wari bixiyaha badbaadi leh. Nin waxaan arki jirnay naftiisa la baxsanaya oo la baxsanaye, daba qof dabadii la baxsanaya ayaa inoo yimi. Maadiray Maama Dhiidhi, Maama Dhiidhi, gurigan waaba dhiidhigii Maraykanba. Gurigan la leeyahay waxbaa la wasayaa, gurigan la leeyahay waxbaa lagu dhufanayaa, gurigan la leeyahay waxbaa lagu liqayaa. Anaa runta idii caddaynaya, Maama Dhiidhi baa leeyahay. Gurigan wax badan baa ku duugan, gurigan wax badan baa ku duugan. Wiilkan yara dhalinyartahay ooyanayana waa nin dabadiisii la soo fakaday. Bal aduu nin dabadiisii la fakanaya bal wax dheh. Wallaahidii Ilaahay cadaaba inaan been idiin sheeganay. Bal qof dabadiisii la fakanaya bal aduu waa wakaasa dheh. Maama Dhiidhi, Dhiidhigii ma xasuusataan? Biibar iyo hebelka Afrikaan iyo saliidda wax u mari jiray Dhidhi Oil waxayba ka jirtaaba Hargeysa. Maama sheegaya wiilkan yar dabadiisu la soo fakada, nin dabadiisii baxsida inoo yimi. Meeshanna waxaa ku dhiban hadda caawa sawir baa idiin geenaya. Horta cod waad dhegeysateen, cod hee waad dhegeysateen. Codkaad dhegeysateen wuxuu ahaa iyadoo dhahaysa wiil baa la wasayaa, gabadh baan u ballaminayaa, qooqaaga meel baa lala tegayaa. Intaba wiilkeedu 40 wiiloo yaa xasuustay. Maxamed wuxuu ku jiraa 40 wiiloo maxkamad la soo taagay. Qorlugud baa wiilkeeda loola baxsaday. Kabacdi Qorlugud markii loo qabanayey, Garow waa diyaarad laga saaray, waxaa la geeyey meesha la yihahda Muqdisho. Sumaya Jaatu waatan fiidoogu iskala soo dubay, waa kan markuu xeebta Liida joogeen, waatan xeebta Liida markay joogeen Sumaya Jaatu markuu isla soo dubaya, waa kaa gafuurkeedoo taagaysa. Waatan xeebta Liida markay geysay weeye. Waa kan wiilka ay u baacsanayso, wiilka waa wiilka, waa kan Sumaya kula sawiran xeebta Liida, waa wiilka kula sawiran, waa Sumayo. Waa tan, waa markii la geynayay meesha la yihahda Baalkeer. Alxaqiiqa anaa runta kuu sheegaya caawa, anaa caawa runta kuu sheegaya wallaahi ilmadeeryaal. Marka waxaan idiin sheegayaa kiiskii maamaqadan bartaha lagu laabo. Si walba iyo qooqaagu waa uga guulaystay, si walba qooqaagu waa islaanta waa u dilay, si walba qooqaagu arrinkeedii bannaankuu keenay. Innaga laakiin maxaa laynoo ka baahan yahay? Innaga maxaa laynoo ka baahan yahay? In aynu innagu wiilkaa yar meel uu joogo nabadgelyo siino. Anaana runta caawa idiin caddaynaya. Miidiyahan wax badan oo inaga qarsoon baa jira. Cidda qaylisa haddaynu nahay iyo ciddan commentiga ah, wax badan baa inaga qarsoon. Aniga iyo reer commentiyow, aniga iyo reer commentiyow wax badan baa inaga qarsoon. Meeshan wax badan baa ka socda, dad badan baa wax laga hayaa, dad badan oo caana khaniisiina, dad badan oo caana jirkooda ka ganacsada. Meeshan waxyaalo fara badan baa jira. Alxaqiiqa, alxaqiiqa runtan kuu caddaynaya wallahi. Kalaamka caawa iyo qor Ilaahay cisiga iyo sharafka iyo karaamada uumay baan ku dhaartay. Meeshan TikTok aniga iyo idinka wax badan baa inaga qarsoon. Alxaqiiqa wax badan badan badan. Waxaa jira rag la fuulo, waxaa jira rag khaniisiin oo fanaaniina, waxaa jira rag LGBT ka. Anigu waxaan garanayaa nin miidiyahan caanka ah oo anigu aan fiidiyoyadiisa hayo isagoo meesha LGB-ga ee khaniisiinta ee Frankfurt fadhiya. Wallaahi inaana been kuu sheegin oo tullaahi been kuu sheegin oo wallaahaya oo maamul ka mida maamulada Soomaaliya, qolada khaniisiinta ee Jarmal ka mida maamulada Soomaaliya, qolada khaniisiinta ee Jarmal siinta maamulka gobolkaa jooga, Rabbigu cisiga iyo abuuray baan ku dhaartay. Frankfurt buna xafiis ku yaallaa oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo aan fiidiyowga haya oo aniga caawa idiin dhaartay. Soo mayda garan? War anaa runta idiin sheegaya, wax badan oo inaga qarsoon baa jira. Xaqiiqadan runtaanu ku dhaaranaaye.
Wax badan oo inaga qarsoon baa jira haddaynu runta isu sheegino runta. Wax badan oo inaga qarsoon oo ummaddan ku dhex laaban oo ummaddan 24-ka saac miidhiyahan isbaacsanaysa oo aan Ilaahay aqoon baa inagu dhex jirta. Wallahi caawa runtaa idii caddaynaya, wabilaahi runtaa idii caddaynaya, tollahi runtaa idii caddaynaya. Wax badan baa jira, wax badan oo inagu aynu ogeyn. Karkaarka muxuu iga soo qabsaday qofka dhiman? Wax badan oo inagu aynu ogeyn baa jira. Waxaa jira dad badan oo diinta Islaamka ka baxsan oo miidiyaha inala joogo, oo innagana Islaam inagu matala, laakiin nafasahaadiya oo aan diinta Kiristanka haysta baa jira. Caawa runtaan kuu sheegaya, runta liq ama tuf, runtaan wallaahi kuu caddaynaya oo bilaahi oo tallaahi caawa kuu caddaynaya. Waa Somaliland ba midii soo qoray. Haddii Somaliland nacayb kuu jira, annaga naguma jire. Qoraalka noocaasa iska daa aad soo qorayso, reer nacaybka kugu jira iyo dad nacaybka kugu jira. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, Somaliland ha dhihin, Puntland ha dhihin, Khaatuma ha dhihin, ha dhihin Galmudug, ha dhihin Jubbaland. Waxaa jira dhalinyar miidiyaha nala joogta oo dadka fasahaadisa oo aan diinta Islaamka haysan oo diinta Islaamka ka baxay oo rag iyo dumar leh. Waxaa jira, anigu Jarmal aan aqaanaa, anigu Jarmal waxaan aqaanaa gabdho diinta ka baxay laakiin xijaab inagula jooga miidiyaha oo miidiyaha ka hadla oo aan rag guursan oo 24-ka saac reeraha caaya oo Jarmal nala jooga oo aan ubadkooda soo qaadan oo reerkooda ogaaday oo aayar laga dhacay oo ubadkooduna Afrika ku sugan yahan, weli ubadkooda soo qaadan, Jarmalna singalnimo ku jooga, oo weliba anig gobollada Mainz iyo Wiesbaden iyo Frankfurt degan, oo ubadkoodii markii lagu ogaaday loo diiday, laakiin la yiri kuma sheegano, laakiin Soomaalida ku dhex jiro 24-ka sac geemka ciyaara, 24-ka sac reeraha kala dila oo diinta Kiristanka haysta baan wallahi aqaanaa. One day waan ku hanjabay, xitaa magacayga haddaad soo qaataan, magacayga banaanka idin soo dhigayaa baan idhi. Maalintaasaa magacayga iyo muuqayga ugu dambeysay.